Xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan oo u dhaxaysa ciidamada Puntland iyo sida oo kale ciidanka Danab ee xeradaasi ku jira oo uu taliyo u yahay ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland. Maanta gelinkii dambe ayaa ciidamada Puntland ay halkaasi ay isku hareereeyeen kadib markii ay soo afjareen xiisadii cusbayd ee ka taagnayd deegaanada gobolka Bari ee ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo ruqaansaday degmada Carmo ee gobolka Bari. Xiisadaasi markii ay soo dhammaatay baa tallaabadii xigtay waxa uu noqday Jimcaale Jaamac Takar oo halkaasi ay maaragtay xeradaasi oo ay ku jiraan 450 askari oo ciidanka Danab oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadda ka taagan xiisad aada u xoogan. Labada ciidan waa ay ishor fadhiyaan, laakiin waanwaan xoogan ayaa socota oo ay ku jiraan hoggaanka dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo siyaasiyiin saameyn weyn ku leh dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale taliyayaal ciidan oo qayb ka ah iyaguna dadka waanwaanta wada. Taliya Jimcaale Jaamac Takar ayaa saacado ka hor waxa uu ka baxay mid ka mid a hoteelada magaalada Garowe, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay odayaasha dhaqanka, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Nugaal. Waxaana laga arrinsanayay xiisadan taagan sidii loo xalin lahaa. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa qodobo dhowr ah in uu ogolaaday, inkastoo isaga agtiisa laga haynin, laakiin wararka soo baxaya ayaa sheegaya in la isla qaatay qodobo dhowr ah oo ugu horeyso in dowladda Puntland ay la wareegto ciidamada halkaasi ku jira oo 450 askari ah, lana gaarsiiyo 700 oo askari, sida oo kalena inay mushaaraadkooda bixiso. Waxaa la sheegayaa in xuquuq badan ay Puntland ay kaga maqan tahay ciidamadaasi, laakiin inay xuquuqdaasi ay ballan qaado oo ay dhammaantood wixii ka maqan xuquuq ah ay siiso ciidamadaas, si rasmiyana ay ula wareegto. Isaga dhinaciisa wuu ogolaaday ayaa la leeyahay, laakiin taliya Jimcaale Jaamac Takar maalmihii ugu dambeysay ma uusan diidanaynba in Puntland ay ciidamadaasi maaragtay ay hoos tagaan, laakiin wuxuu diidanaa oo laisku haystay waxay ahaayeen in uu isagu taliyaha ciidamadaasi, maadaama taliyo uu yahay, inuu wareejiyo xilka oo xil kale loo magacaabo. Hase ahaatee taas waa uu ka biyo diiday. Ilaa iyo haddana tan hadda lagu cadaadinayo waxa ay tahay inuu ogolaado, laakiin ilaa hadda taas qodobka in laysku heshiiska ay ku jirto iyo in kale lama hubo. Laakiin wuxuu ogolaaday afar qodob. Afartaa qodob markii uu ogolaaday isagana waxaa loo ballan qaaday ayaa la yidhi in ciidamada laga dulqaadayo berita subixi, laakiinse lama oga ilaa iyo hadda in arrintaasi si dhab ah ay u hirgeli doonto iyo in kale. Laakiin wuxuu sheegay ama codsaday in ay heshiiskan odayaasha ay damaanad qaadaan oo iyagu ay damiin ay ka noqdaan, ayna maaragtay hawshaas ay si wanaagsan ay u hogaamiyaan. Shirar kala duwan ayaa hadda waxaa ka soconaya guriga senatarka, ninka lagu magacaabo Senator Faroole, horeyna Puntland madaxweyne uga soo noqday, iyada qudheeda xaaladan looga hadlayo oo lagu gorfaynayo. Ilaa iyo hadda wax rasmi oo kasoo baxay warbaahinta lama wadaagin, laakiin xaaladdu waa ay kacsan tahay, labada ciidanna waa ay soo fadhiyaan. Xaalkuna waxaad moodaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni doonayo markaan askari kasta oo sheegtay inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hoos tago in uu soo afjarayo. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyada oo magaalada Gaalkacyo iyadana xiisad culus ay ka taagan tahay, oo halkaasi iyadana ciidamo badan ay Puntland ay geysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo, galabtana uu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul dowladda Galmudug. Marka arrimahaasi oo dhan markii la isku soo xooriyo, waxaad moodaa in Puntland weli ay ku jirto dagaal adag oo lafajinaysa.
Waayahay, marka la eego natiijadaas iyo sida ay wax u socdaan oo xaaladdu ay u socoto, ma la odhan karaa Puntland waxay ku jirtaa waqtigeedii ugu adkaa? Haddii aan xaaladan si deg dega xal loogu helin oo guddigan Faroole hogaaminaya aysan natiijo ka soo saarinna, Garowe waxay noqon doontaa goob mar kale lagu dagaalamo?
Marka aan eegno Siciid Cabdilaahi Deni, ilaa iyo hadda dagaalkan wuxuu ka gaaray guulo aad badan, ciidamo badan ayuu maaragtay hadda uu soo abtay. Jimcaale Jaamac Takar waa meeshii ugu dambeysay, maadaama ay ciidan kooban ay yihiinna waxay u badan tahay inaysan aan maaragtay aysan dagaalami doonin, laakiin wixii xal ay qaadan doonaan. Hadda waxaa la sheegayaa in Jimcaale Jaamac Takar loo sii daayay lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ah mushaharka ciidamadaasi oo hadda la siinayo. Warkaa hadda ayuu soo dhacay, intaa hadda kula hadlaayay ayuu soo dhacay. Lacagtaasi waa lagu wareejiyey Senator Farole iyo isaga oo guriga shirka gurigaasi ka socda ayaa lagu wareejiyey. Laakiin waxay u eg tahay in laisku soo yar dhowaanayo. Waan eegi doonaa, laakiin meesha ay xaaladan ay ku dhammaato waa dhici kartaa in xaaladdu ay isbedesho. Arrimahan waa arrimo siyaasadeed, ciidamadana waxay salka ku hayaan waa arrin siyaasadeed waaye. Maadaama arrimo siyaasadeed ay yihiin, mar kasta gorgortanka iyo mataqaanaayey sadbursiga iyo xaaladaha iyo xaalad abuurku waa iska badan yahay. Waxaa dhici karta in xaaladdu ay isbedesho, laakiin waa arki doonaa xaalku meesha ku dhammaado. Laakiin waxay u badan tahay Garowe inuusan xabad aysan ka dhicin, laakiin xal la gaaro. Waxaana sida muuqata inta badan xaaladihii taagnaa waxaa lagu dhameeyey waan waan iyo wadahadalaa lagu dhameeyey.
Waayahay, Jenaraal Jimcaale, maxaa marka laga tago ciidanka in mushaar la siiyo, isaga muxuu ku dambeyn doonaa? Xaggee asigu ku dambeyn doonaa Jimcaale?
Jimcaale waa iska caddahay meesha ku dambayn doono. Waxa weeyaan Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu doonayaa in uu ciidankan hadda xerada ku jira uu taliyo cusub u magacaabo, isagu uu maaragtay ka amar qaata. Taliya Jimcaalena ciidamada kale ee Puntland in mid ka mid a taliyaashooda laga dhigo ayuu rabaa. Taasi beryahan oo dhan waa lagala hadlayay, laakiin isagu waa diidanaa. Laakiin hadda waxaa muuqata in arrintaasi meel loo dhaafa aysan jirin, taliya Jimcaalena uu taa uu ku gowracan yahay.
Waayahay, ma ogaan karnaa ilaa hadda xogta ma laga hayaa taliyaha sida gaarka loogu qorsheeyey inuu mas-uuliyaddooda qabto ciidamada Jenaraal Jimcaale? Cidda loo magacaabayo Danabsa ilaa iyo hadda ma la ogaada iyada? Ilaa iyo hadda cidda Danab loo magacaabayo ma la ogaaday? Isagase ciidanka loo dhiibaya miyaan wax ka ognaa?
Maya, laakiin wada hadallada wixii ku jiray un baan ognahay iyo waxyaabaha marba loo soo bandhigayey iyo inuu maaragtay baneeyo jagada, jago kale loo dhiibo, gorgortanka noocaas ah oo weliba dee aan warbaahinta loo soo dhigine, laakiin dadka xogagaala laga soo xiganayay, intaa baan ognahay. Laakiin isagu meelu ku hadlayna ma jirto, Puntlandna meelay ku hadashay oo tiri waxaasaan rabnaa inaan ka dhignana ma jirto. Laakiin wada hadallada hoose oo socdo oo maaragtay dee fadhiyada iyo meelaha shirarka arrinta lagu xalinayo looga hadlayo ayay ka mid tahay.
Ugu dambeyntii, arrintani maxay uga dhigan tahay xaaladihii cakiraa ee ka taagnaa deegaanada Puntland? Ma u muuqataa in ay tahay guul siyaasadeed iyadoon magaalada Garoowe ay saxbadu ka dhicin inay isfahmaan Deni iyo Jimcaale?
Aniga aragtidayda waxay u badan tahay inay soo arrintaasi ay maaragtay dhammaansho ay ku dhowdahay. Jimcaale Jaamac Takarna uusan hadda dagaalami karin, sababtoo dowladda federaalka maanta waxa weeyaan hadday dagaalamaan maanta ciidankan meel gurmud uga imaanaya ma laha, si ay u caawin kartaana ma jirto. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu qaato wixii maaragtay isaga markaa dani ugu jirto, ciidankaasina ay noqdaan ciidan Puntland ah oo Puntland ka tirsan.
Dadka deegaanka maxay uga dhigan tahay marka inay isfahmaan Deni iyo Jimcaale iyadoon xabad ka dhicin magaalada Garowe?
Taasi waa arrin aada muhiim u ah bay u tahay reer Garowe, sababtoo caawa keliyaaba xiisada taagan dad badani ku barakaceen. Waxay uga dhigan tahay inay dee noloshoodii iyo shaqooyinkoodii maalinlaha ay wadan doonaan, inay si wanaagsan oo nabada magaaladooda ku joogi doonaan, in xiisadaha siyaasadeedna sidaa ay uga dhammaan doonaan ayay u eg tahay. Runtiina dee magaalada markii la dhaca caasimadda waa ka xasaasisan tahay meelaha kale iyo deegaanada kale ee markaasi aan caasimadaha aan caasimadda ahayn. Marka waxay uga dhigan tahay war wanaagsan bay uga dhigan tahay oo ay ku farxi karaan.
Aada u mahadsan tahay, Axmed.